Waxay ka soo qaxayaan xaafadoodii Rafax ee koonfurta marinka Gaza duqeymaha Israa'iil awgeed. Wejiyadoodana waxaa ka muuqata quus aad u daran. Weerarada Israa'iil halkan waxay uga socdaan si aan kala joogsi lahayn. 235 maalin ayayna si xiriira u socdaan weerarada. Ciidamada Israa'iil waxay ballaariyeen maalmihii lasoo dhaafay duulaankoodii ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta. Tani waxay sababtay in kumanaan qof ay galbeedka Rafax isaga cararaan iyaga oo nolol ka raadinaya dhankaas iyo Khan Yunis iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha marinka Gaza.
Ma jiraan muslimiin dibadda jooga oo na garanaya oo Alle yaqaana, hana arkaan, wayna dareemi doonaan. Keliya mawduuca ayaa ku adag. Waxaa laga yaabaa in ay kacaan. Ha kaco damiirka Carabta. Carabow kaca, yaa muslin ahow.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta waxay caddaysay in saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay isaga qaxeen magaalada Rafax, waxaana xusid mudan in weli uu socdo duulaanka Israa'iil ay ku hayso magaaladaasi. Duulaankan isballaarinta ah oo Israa'iil haatan ka wado Rafax ayaa ka dhigan in ciidamada Israa'iil ay si buuxda ugu dhowaadeen gacan ku haynta xadka u dhexeeya marinka Gaza iyo Masar oo loo yaqaano Philadelphi. Israa'iil waxay iska indhatirtay go'aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu dalbanayay xabad joojin degdeg ah. Ugu yaraan 36,050 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza. Dadka la dilay waxay u badnaayeen birimageydo. Sidoo kale 81,000 waxay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ka wado Gaza. Dhanka kale, ma jiraan gargaar iyo garab istaag toona oo dadkan reer Gaza ay ka helayaan waddamada Islaamka. Dhammaantood waxay rumaysan yihiin in caalamku uu dayacaan ku daawanayo.
احنا من بيت لاهيا ولا عدى علينا الجيش الاسرائيلي وقالوا روحوا.
Waxa aan joognay Baytlahiya. Ciidanka Israa'iil ayaa nagu dhahay aada koonfurta, waana imaanay koonfurta. Wayna burburiyeen oo na duqeeyeen. Aabbahay iyo walaalahay ayaa ku shahiiday. Waxay nagu dhaheen waa meel ammaan ah. Waxayna keeneen Brikast. Waxay sheegeen in Barikasti ay tahay meel aamin ah. Waxaana teendho ka ag dhisanay derbiga Barikasti. Waxayna duqeeyeen 1dii habeennimo. Waxay noo sheegeen in meeshan ay ammaan tahay. Waxayna qabteen innaga oo hurdayna. Waan isku naxay markaan arkay aabbahay. Waxaan teendhada ku jiray aniga iyo aabbahay, walaalahay iyo hooyaday.
بنتفوا خواتي بنتفوا انا وابوي وخواتي اللي بقينا في الخير وامي.
Toddobadii bilood ee u dambeysay ee uu dagaalkan socday, Israa'iil waxay burburisay dhul baaxad leh oo Gaza ka tirsan.